Gar baratamaa jare kuku bilaawa hataa iis bilaaway bergahay ku bade anni bahdan ee anni bahdaas ee tan kabaabaniya been may falaado oo wal barti bajeelagaalo korkoke.
Munaasabadan oo haysato abaalmarin laga guddoonsiiyay xaafado ay ka tartameen tartan aqooneedka bilo barakaysaneed ee Ramadaan oo ay ku qayb qaadeen ururka Garab Walaal iyo weliba Raadiyo Warsan ee magaalada Tanbaydhabo. Waliba ku qayb galeen munaasabadan oo abaalmarinada laga guddoonsiiyay xaafado ay ka guuleysadeen tartan aqooneedka ku dareeray bilo barakaysaneed ee Ramadaan Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka, xildhibaano, wasiiro, abwaano, odayaalka dhaqanka iyo weliba ururada bulshada qeybo shalgadiisan. Anka horeyntiyo waliba munaasabada meelaasoyntii ku hadalay gudoomiyaha ururka Garab Walaal, Doctor Yaxya Macalin Yuusuf, waliba nuusa faahfaahin ku biyey ujeedka munaasabadan iyo onqobadan in weliba xaafado ka guuleysadeen tartan aqooneedka ku dareeray Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo.
Marka dhalinyarada walaalaha Garab Walaal, maadaama iyin dad oo dhalinyaradan inay walbaradaano umatyo walan qabadan haan tabaalaysan meel raashay walan qabadan dadka oo kaamo iyo ka dhabaataysan walan qabadan wala jira meel raashay sheegada meelo badan oo meel raashay ustaadka siinoo kaalmeeya jiraan oo waxbarashada eed eedan mahadsanyiin. Saas oo kale golaha abwaanyahanada meel raashay sheegada yaa meelaha ku dhawaaye. Markaan intaas kunaga waayo ka tan hadaa bil sheegaya abwaankan ay sheegay buugga tartanka dadka howlgal aniga tan oo eedan iyo abwaanka qaaday oo eedan oo ma haytay markii oo lamada xaafadood su'aalo ka sugayaan.
Saas oo kale intii munaasabada dareertay waliba meelaasoyntii hadallo dhiirigelin iyo weliba bogaadin ku jeedeena haana ku mid eh xildhibaanadii iyo weliba walgorodka ku qayb galay munaasabada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan, oo furay munaasabada iyo weliba uu sheegay intuu laga faraxay ata intii ku qayb galaan munaasabad noocan oo kale oo abaalmarin la guddoonsiiyay xaafado ku mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Su'aalo badan oo aan ii teeginaay dadna warsado korneen ku xishooday ya meeli ka ogaad jawaabo yo macnaha barnaamijka leeg dheegi bes hadduu maalin kale ma baahnahay may kumid ahayd su'aalihii teeginaay madaan raadi dhegeysadoo bilaaway raadiga bardaaya may raadiga hanu ka sheekoyaay shanta dowladood oo dunida ugu xoog waaweyn, shanta dowladood nuclear ka qabteere an maduu shantuntoo Soomaali waa 40 kal haanee waa hanu iyo wareersanayd goog an qaba madaas habada Soomaaliya ka weeldhaday murun yeeda murun magil yahay madun 40 dadna warsado korto reed su'aalayaada la hajeediyay madun way ku jawaabay shanta nuclear ka qabtay bilaahi bilaahi Shiinuhu, Ruushu, Maraykan waltri Soomaaliya makajaarta madii leeyahay hanuu dherif. Marka way ka tusaase ini iskool ee tilmaanto barnaamijkeedan faylo intii oo abaabulina ka mahadsiyin. Haddana wali waa waqtiga la qobaday oo waqtiga oo sharafeed oo waqti oo Ramadaan eto bili barakaysnayd la qobaday naftiyaan muhiimad goone yaa haddana leta. Marka insha Allah may rajeynaa in barnaamijyada noocaas dhalinyaradan oo walbadan chance ee hanin helna in walbadan ogaadan wararkiyo helaayaan badan warar beengada ay badanaayeen oo may leedahay warar fadhi ku dirirka day badanaada jiran wala dhabtee ini yoon ogaadan ini kordhiyaas yeeda. Marka anta iska shughliyo waayta xaflado badan oo aan seedi oo jaamacadaha qaban qaabiyeen oo aqoonta lagu zaa'id sido yaa aragi may dhiirigeliye yeedo oo kale wal muhiim ah way waha garaadka oo siyaasadeed, garaadka aqooneed kale iyo korangaadaas may leedahay su'aalagaasi jawaabagaasay waa way waha dhiirigeliyaan. Marka may siin furay xafladina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May amarkiin ka horeeytay ururka Garab Walaal iyo weliba Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo abaalmarin noocan oo kale ay guddoonsiiyaan xaafado ay ka guuleysadeen tartan aqooneedka bilo barakaysaneed ee Ramadaan ku dareeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.